Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhowaada barnaamijkayga Guuliya Maamuus oo maanta aanu ka hadli doonaa ciyaarihii la ciyaaray weekendkiina soo dhaafay iyo ciyaarihii muhiimka ahaa ee kooxda Arsenal iyo Liverpool, Chelsea iyo Fulham, iyo wax kaloona dulmari doonaa kooxaha Manchester waxay qabteen, Manchester City iyo Manchester United, ya dhibaatooyinka soo maray labadaa kooxood iyo waxaan ka aragnay ciyaarahan daawanay. Waxaan ugu dambeysiin doonaa Newcastle, kooxdaas Isaaq arrintiisii haysatay iyaanu dulmari doonaa ciyaartooda Leeds ay la ciyaareen, inkastoo ciyaar iska dhexdhexaad ay ahayd, waanu yar dulmari doonaa. Waxaa kaloonu ka hadli doonaa kooxdii Tottenham iyo waxay qabatay. Ya maanta mar kale barnaamijka waxay la wadi doonaa saaxiibkay Khaalid. Khaalid, kusoo dhowo barnaamijka, iyo waran, see tahay?
Yaasir, waa fiicanahay. Ii waran adiga, seeta Yaasir?
Waa fiicana wala, alxamdulilah, alxamdulilah. Qabowgii baa bilaabmay, waktigii waxa la joogaa maaragtay, waktigan oo kale anu waxaan jeclahay markay kubadda dib u bilaamato, yah qabowgii yar bilaamo, ma fahantay, jaakadyaasha lala soo baxo, yah roobabkiibaa yar bilaamay, ma fahantay, dhulkiibaa degay. Marka waktigan waa waktiga odayaashu yaa raaxaystaan, Sundayda iyo Saturdayda lugaha taaganaysaa, ciyaartaada iska yara daawanaysaa, nafis, ma fahantay, Yah marka Marka this is for me, ani marka laga reebo Christmaski iyo Halloweenki iyo waxaan oo dhan iyo dhinaca iga dhig, laakiin qaboobaha, I like qaboobaha definitely, ma fahantay?
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ah, sax.
So Hayse kale toddobaadkan maxaa la yaabtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Ii waran, toddobaadkan maxaa la yaabtay oo soo aragtay? Bal ii waran. Bal toddobaadkii hore waa nakii ka hadalnay Trump. Hadda toddobaadka quiet buu ahaaye.
Sax.
Trump waa ka boodaynaa maanta. Wax kaloo hala yaabtay ma jirtaa toddobaadkan?
War Yaasir, runtaa ku sheego, waxyaalooyin badan horta transferka waa ka hadli doonaa, laakiin wax banooni ka baxsan aan la yaabay may, runti may waxaa la yaaba ma arkin. Adiga iga waran, wax la yaabtay oo ku dhibsatay mise waxyaalo ma jiro?
Maxaan ku idhaahaa, wiilkii fanaanka Soomaaliga Safwaan Allah ayaa ku geeriyooday ahayd Hargeysa. Markaas wallaahi Allah u naxariisto isaga iyo waxumada Nebi Maxamedba iyo Ilaahayo faamiligiisa yaa samir yaa iyo iimaan ka sii. Waa waajidna wala sugaya oo noo wala qoran, ma fahantay? Laakiin wallaahi aadaa uga naxay, ma fahantay, si qof sidaa u da'yar, ma aragtay, yaa oo shil sidaa ugu geeriyoodo waa wax laga naxo. Siba maaragtay markaa dadkan inaa qofka taqaantidoo kale, waayo waad aragtay dhowr jeer ba aragtay, ma fahantay, inaad taqaantidoo kale oo qof dee ku dhow oo kale, ma fahantay, yaa taasi naxdintaabaa maxaa ku yidhahaa, wallaahi waa wax laga naxay ahayd. Laakiin waxaa kaloo aad iyo aad uga xanaaqay oo badanka ha arkaa, maaragtay, markay qof wax ku dhacaan amba shiluu ku dhaco amba meel ku dhaco, social mediaga sawirada laga qaadaya lasoo dhigayo meesha accidentku ka dhacay amba meesha dhibaatadu ka dhacday. Markaas wiilkaana sawiradaa baan arkayey oo dadka qaarkood communityga dadka YouTube-ka Soomaalideena ku jirta, maxaa ku yidhaha, YouTube screenshot u isticmaalaysay taasi oo dadka ku soo jiidanayaan amba magaciisa ku qorayaan amba mid isagoo ilmeynaya intuu sameeyo editing, xagga dambena wiilka geeriyooday sawirkiisii shilkiisa uu ku jira soo dhigaya, ma fahantay? Waxaasoo aad baa uga xanaaqa, wallaahi wax laga xanaaqay ahayd. Imagine hadduu qof faamiligaaga yahay, qof kula dhashay, waxaasoo kale sawirada meel walba ha ka arkaysid, ma fahantay? Qof faamili, qof adeer uu yahay, qof abtuu yahay, qof la dhashay oo waxaa arkaya mar walba social media saa u furan, dadku telefon bay wala isticmaalaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Yaa.
Waa sax, sax, aad iyo aad, aad iyo
Marka taasi wallaahi waxaan ka xanaaqay ahayd this year. So wallaahi asxaabta intana daawata, inta yarena daawata, yaa oo robot ku jirin, waayo dadkana daawaa dad runa, ma fahantay? Qodobkan waan usoo laaban doonaa ani, maxaa ku idhaahaa, waayo dad badan ay la soo xiriiray oo kule ma rabtaa 100,000 viewer iyo 200,000 viewer iyo robotyaalku ma jiraan, ma fahantay? Yaa waa dad runa. Marka dadka runka ee intaana daawataa intay doontaba ha ahaato, aad baa umahadsantihiin. Laakiin waxaan nagala talinaynaa oo nagula dardaarmaynaa inaad haddaa waxaasoo kale la kulantihiin, inkastoo dadka badankoogu caqligoogu fiican yahay oo in yaruun samaynayso, hal qof bay Hal qof oo quraato sawir ka qaada yaa meesha dhan qasaya. Dadkoo dhan waxaa ma sameeyaan, 95% dadku waxaa ma sameeyaan, laakiin at least dadka dhalinyarteena daawanaysa iyo dadka kale waaweyne, maxaa ku yidhahdaa, taasi ka fikirin consequencekay leedahay amba actionyaashoodu dhibaatooyinkay leedahay, inay maxaa ku yidhaahaa ka fikiraan intayna qof sawir ka qaadin situationka uu ku jiro, amba qof meyda amba qof dhaawaca inuu sawir ka qaadin oo social media soo degin. Qof walba isagu waa inuu isku noqdo, ma fahantay? Marka back to the basics, intaana daawanaysa dadka taasaan kula talinaynaa. Please, please, dhaqankaa xun social mediaga wallahi waa inaa, I don't know, waayo dowladuhu way isku dayaan inay ka qabtaan oo sawiradan waxa videoyaasha caynkaasa joojiyaan, waxa xun accidentyaasha, injuryyaasha, dhaawacyaasha. Laakiin innakana waxaan rajeynaa insha Allah inaa inaku dadka communitygeena Soomaalideena, dadka YouTube ku jira, inaan isqabanno oo aan isku sheegno waxa runta. Ani taasaa aad iyo aad uga xanaaqaya, Khaalido, toddobaadkan.
Si fiican, si fiican. May Yaasir, waa fikrad fiican. Horta Yaasir niyahow, qofka hadduu mar fanaan yahay dadku koo dhan oo kooda dhexeeya, laakiin saad sheegayso waay waxyaalooyin oo familkiisa iyo qaraabadiisa xanuun ku ah inuu maantuna qofku fiirsado qofkii oo dhaawac ah. Midda kale laakiin yow haddaa wax yar kusii dars, waxaa la yaabay dakhtariinta Hargeysa joogaan oo markii qof dhaawaca loo keeno oo sugayo in uu aabihiisa mise xaaskiisa mise walaalkiisa inuu imaado ka hor qofkaas ma la caawinayo, maadaama lacagtoodu say u raacdaan camal. Marka taasna waa xir waa ku xumaaday. Horta waxaa moogtahay shilkii oo ay galeen asaga leh inuu dadka baabuurka saarnaay oo geeri asale ka dhintay saa maqlay.
Allah u naxariisto, ha.
Ha, ilaa u naxariisto fanaankii, laakiin dadka la socda dhaawac kala khasab dhaawac oo soo gaarayay ka. Marka waa ujeedaa qof hadee tiis soo gashay, saad sheegaysa mogta, anakuna waa wada socna. Laakiin taas dakhtariinta inay waxaas bedelaanaa fiican moogtahay. Qofka dakhtaraa tahay inaad bini'aadanimada fiirsid, nin hadda lugaha ka jaban mise qof dhaawac oo dhiig baxayo uu sheegi kariya moogtahay. Markaas adiga xataa xaaskaada ma soo xasuusanaysid, walaalahaada ma soo xasuusanaysid, way adagta xataa telephone number inaad qori kartid moogtahay, because qof dhaawaca tahay.
Ma ani way igu cusub tahay taasi.
Waxyaalahaasaa maqlay aan la yaabay, ma ogi inay maamul goboleedyaasha kale inay saas oo kale yihiin oo Garowe, Muqdisho iyo moogtahay Kismaayo iyo Baydhabo iyo iyo
Khalid, Khalid, to be honest, I really don't know. Waayo aniga maaragtay markii sawirada marka barnaamij markaa maqlay war raadiyaan isdhahay de waxa dhacay bal ogow, waa aniga kuu sheegay waxa iga soo loola baxay screenshot yaashan iyo waxan, ma fahantay?
Aad iyo sax sax.
Marka waa u duceeyey, waa daset xaggaasi kusoo laabatay, ma sii gelgelin maaragtay waxa dhakhtaryaashu sameeyeen iyo wixii ka dambeeyey, waxa warsaasay ima soo gaarin aniga, to be fair, ma fahantay yaa?
Aad sax. Saa og tahay, Holandiiska waxay dhahaan qofka dhimashadiisa mid kale waa cuntadiisa camal, ma fahantay? Marka dad baa ka raadinayaan inay caan ku noqdaan, dad xataa jira oo ku dhahayaan fanaaniinta kaloo kale tusaalahan u noqoto Dayax Dalnuurshe iyo kuwa hadda kuwa sheikhnimada galaa jiro sida BK oo kale haddana kasoo noqda moogtahay. Marka waxa waaye waxay ku dhahayaan qofka 2 saac ka hor oo fanaan ahay, marka aakhir waxaa sugaa. Marka waxa waaye qof walba moogtahay, qof walba miisaankaas wuu la kulmi doonaa, laakiin ma ogtid.
Innaka maaha inaku inaku inaan miisaanka qofka saarno qof walba
inaan arka miisaana maahan dhahano qofkan xagga u socoyaa mise adduunku wax fiican baa ka qaban camal. Marka taasoo kale waxaas waa xadgudub, waa gaf.
100%.
Qof bini aadan oo god ku jirno moogta inaa gaftaa laga fiicaysa.
Exactly, si fiican oo sheegtay, ha. Nay waa maxaa ku yidhaahaa, qofka muslimka waa inaa loo duceeyoon, waayo at the end of the day qabrigaa baa inaku wala galaynaa, xaggaasaa lana xisaabtamaya bes. Yaa commenter, qof commenter kaa bixinay ma jiro. Marka maxaa ku yidhaha, saa la isku adiga kelida xisaabtamaysid, qof koonaha joogo oo kaasaa miisaanka lagu saaray oranaya ma jiro, oo adig iyo Ilaahay ku abuuraa, maxaa ku yidhaha, sidaas waa la xisaabtamaya. Laakiin at least ani taas inta la gelin maaragtay, waa caadi, bini'aadan baan ahay, we always gonna judge mar walba waan samaynayna, laakiin waa qof walba isaga naftiisa ku xiran tahay inuu waxaas iska ilaaliyo. At the end of the day anu waxaan jeclahay inaan qofka bini'aadanka iyo ka mas'uuliyadda saaro, ma fahantay? Marka hadda wallaahi taasi sawiradaa la qaadayo, please, please, asxaabta intana daawanaysa, Ka fikir intaana sawir qaadin haddaa situation caankaas oo kale aad la kulantid, qof aad garanaysid amba qof aad garanayn amba qof aan ahayn, inaad sawiro ka qaadin markaad taagan tahay dee the worst position, maxaan ku idhaha, noloshaada. Ma fahanti? So anu intaasaan la yaabay, Khaalidow. Intaasna I get it out my chest hadda.
Sax.
Markaas waxaanu u gudbaynaa, insha Allah, waanu ka hadli doonaa ciyaartaanu sugaynay, Liverpool iyo Arsenal. Ciyaartaa maa daawatay? Iga waran.
Aad aad waa fiirsaday. Ciyaar oo laba difaac adag ay ahaayeen. Arsenal inay way isku dayaan, khasab waaye koox kasto, laakiin bareja inay ku qanacsanaan waxyar ka muuqatay.
100%.
Markii oo xataa goosha laga dhaliyay ay dhaqdhaqaaq bilaabeen, isbedel yar waxaas sameeyeen. Ciyaar oo fursad badan ma la helaynin labada geesbo. Gool fiican oo free kick oo khatar oo Liverpool dhaliyeen, oo welibana xilli dambo, 80kii meelahaas aan umalayo haddaan xasuusto. Marka ciyaar xirxirna ahayd, laakiin waxaa maogtahay haddaa ka badisid koox oo toos, haddaad koox toos ugu badisid, dhibcahan aad ka qaadatid way fiican tahay. Liverpool waa halkii koox oo saddexda ciyaar sagaal dhibc haysato. Arsenal, ma ogtahay, laba saddex ciyaare lix dhibic haystaan, marka hal ciyaar laga badiyey. Marka wax waaye hadda kadib khalado ma samayn karaan haddaa fiiriso Chelsea, Arsenal, Tottenham, macal Everton xataa hadaa iskaga darno. Khalado inay sameeyaan ma ahan. Hadday marka laga sii badiyo jaa lix dhibco waaye. Sanadkan waa xusuusta mogta Liverpool saasay tartiib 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 ugu sii fogaanaysa kooxayaasha kalay. Weli of course waqti hore waaye.
Exactly. May saasaa rabay inaan ku idhaa, haddaa khalad galaysid hadda waa inaa khalad gashid, haddaa khalad galaysid hadda waa inaa khalad gashid. Laakiin aniga taygayga waana anu intaana gelin, adigu ma soo dhamaysay Arsenal ciyaarta saa u aragtay, first halfkii, second halfkii? First halfkii yaa kula ahayd inay ciyaarta haysteen?
May, Arsenal ciyaartii halfkii koowaad fiicneed, haddaan runta ka hadalno first half. Second halfna Liverpool aa fiicneed. Marka waxay ahayd labada gees oo ciyaartu bixi kartay. Qofka gool dhaliya inuu ciyaarta badana way caddeed. Kooxyaasha difaacood wuu adkaay. Arsenal strikerkood cusub baa la tijaabiyey, laakiin of course ma ogtahay, waa adag tahay inaa Liverpool gool ka dhalisid. Ma ogtahay, Gyökeres haddaa fiirisid ciyaarta labaad waaye. Markane ninka goosha dhalay magaciisa wuu adag yahay, ma ogtahay?
Szoboszlai.
Szoboszlai, ha, Szoboszlai.
Szoboszlai, ha.
Szoboszlai, ha. Marka waxa waaye free kick oo caadi la dhaliyay, ma fahantay? Marka ciyaar kulle ahayd saas, fursooyin badan ma jireen.
Fursaduhu way yaraayeen.
Waa la isgaadgaaday, waa la isfiirsanayay. Waxay ahayd, maxaa la dhahaa, ciyaar ay ahayd oo maskaxeynay ahayd.
Ciyaar miisaaman bay ahayd,
Laakiin Arsenal waxaa ka muuqatay inay meesha u imaadeen gool haddaa dhalisiin, okay, koorna iyo waxaas ay ku tashtaan oo ogtahay Arsenal waxaas ay ku dheeryihiin hadday hal kaa dhaliyaan difaacay adag ay sameynayaan. Arsenal haddaa fiirsid inta kale oo ka baxsan oo maxay ahayd, Saliba oo dhaawac ka naqday, inta kale iyo badaskaa City weli waa koox adag, ma fahantay?
Saliba, ha.
Waxaa la rabaa inay gurigood ku aarsadaan, khaladaha inay iska fiirsadaan ciyaara soo socdo. Laakiin waxay ila ekayd ilaa oo goosha laga dhalan inay bareejada ku qanacsanayaan.
Ne, definitely. Ani ciyaarta saa u arkay, Khaalidow, haddaan su-aasha isku soo wareejiyo, nacam, diyaar bay ahaayeen inaa Liverpool dhibcaha laga qaato ciyaartan, waayo Liverpool first halfkii Arsenal hadday rabeen inay, maxaan ku yidhaha, dhibcaha qaataan oo dhibco saddexda dhibcood ay u yimaadaan oo ciyaartan si final oo kale u ciyaareen, waxaa dhici karta inay Arsenal saddexdaa dhibcood ka qaadan lahayd. First halfkii very comfortable yay haayeen Arsenal difaaca, laakiin maxaa waxay u ciyaarayaan very boring kubadda, safe kubadda, xaggee risk ma qaadanayaan, risk ma qaadanayaan. Three defensive midfielder uu safay, ma fahanti? Xaguu ka dhigi lahaa number 10 ka dhigi lahaa, maxaan ku yidhaahaa, Rice weli wuxuu ku hayaa, maxaan ku yidhaahaa, dhexda. Ya hadduu Rice wax yar hore u bixin lahaa, ya waxaa dhici karta inay chance inay keeni lahaayeen. Ya waa Merino, Zubimendi iyo, maxaan ku yidhaha, Rice difaacun bay ku jireen.
Hal kubadow, nacam, haddaa kubadow 90% kubaday haystaan, pass amba agtaada amba dib iyo celinayeen. Hal qofoo risk qaadanayo, through pass bixinaya ma jirin. Arsenal dhibaatadii sanadkii hore ee lahayd iyo ilaa hadda wadata. Dhibaatadoodu ma aha jaanisyaasha dhammee, strikerkooga inuu jaanisyaal loo keeno uu dhammeeyo dhibaatadoodu maaha. Dhibaatadoodu waa jaanis samee. Ma fahantay? Sidee kooxdii, maxaa ku yidhaahaa, Newcastle ula ciyaaraysa iyakoo 10a, hadday xooggaa saari lahaayeen Liverpool, ciyaartan iyakaa dhibaca qaadan lahaa. Ciyaartan Liverpool way ka fakatay Arsenal, jaaniskana waxaa siisay Arsenal inay fakato. Waa high level, high level. Haddii laba kooxu ismari waayaan, maxaa keenaya? Maxaa differenceka iyo xaguu ka imanaya? Waa moment of magic, free kicka yaa lagu kala baxaya. Laakiin haddaa ciyaarta eego, Arsenal risk may qaadanayn. Eze uu soo galay labo mar iyo mar penalty baa loo diiday, marna keeperka yaa, maxaa ku yidhaha, ku shuuday oo, maxaa ku yidhaahaa, ka qabtay. Ma fahantay? Already isagoo 20 daqiiqo ciyaare lasoo safay. Ani from the first minute yaan soo safi lahaa Eze, waayo kooxdan ciyaartooya caynkan oo kale aad iyo aad ugu baahan yihiin. Arsenal, Liverpool iyadu way haysataa, Liverpool waxay haysataa Wirtz, haysatay Salah. Ma fahantay? Xaggan Madueke horta anigu kuma kalsooni. Madueke Chelsea markuu joogay waxba islama hayn. Madueke kuma kalsooni yaa, laakiin Gyökeres iyo, maxaan ku yidhaahaa, Eze haddaa la isla safo, kooxda waxbaa ka bedilmaya. Laakiin sanadkan isna over yet. Kooxda Liverpool ciyaartan inay ku qasin iyadu waa inay ciyaartoodu isbedisho. Toddobaadka siday u ciyaareen way dhaameen toddobaadkii hore, waayo kooxdu way dhismaysaa. Ilen inaku toddobaadkan inaga maqan yihin ama 2 toddobaad inaga maqan yihin, kooxdu tababar bay ku jirtaa. Ileene tababaru waxbuu kala bedila, waxbuu kala eegayaa, ciyaartooy baa dhaawacmaya, ciyaartooy baa la bedila. Marka kooxda Liverpool waxaa aaminsanaya inay tababarahooga inuu bedeli karo, laakiin weli waa koox laga badin karayo. Laakiin Arsenal ciyaartan iyakaa khaladka lahaa, iyakaa isku keenay ina 1-0 laga badiyo, saddex dhibcood laga qaato, waayo risk may qaadanayn, boring bay ciyaarayeen. Ma fahantay? Ani saasaa arkay ciyaarta. Definitely gool ku dhaliyey, maxaan ku yidhaahaa, Szoboszlaina waa gool khayra caadiya uu dhaliyaa goolyaal caynkaasa markuu waddankiisa u ciyaaraya arkay yaa.
Si fiican, haa.
Marka Khalidow, horta marka waxaanu galaynaa wax yar transferkii Liverpool. Finally anu waan sheegay, Liverpool baa la sugayaa meesha inay wax yar ku biiriso, waayo labada kooxda Isak iyo Newcastle, kooxda Newcastle iyo Isak way kala dhintaan ba ahayd. Inay isku soo laabtaan wax jira maahayn. Waxa laga rabay Liverpool markaa inay lacag yar ku biiriso. Sidaan sheegay noqotay, lacag yar bay ku biiriyeen, 110 bay ku biiriyeen. Ma fahantay? Yaa, 110 bay keeneen markii hore, 15 bay ku biiriyeen, 125 uu ku baxay. Ka waran Liverpool sanadkan, Isak?
Ma horta si fiican ay suuqa u galeen, way soo adeegteen. Saas taa horta ciyaartooy badan way ka tageen. Wax waayey waa arkeenaa niyo marar waxaa jira, waa aragtay ciyaartooy khatar ah oo haddaad soo iibsatid oo dhihi kartid, ma ogtahay, haddoo kale haddaad fiirisid AC Milan Kaka oo kale haddaad xusutid, Real Madrid buu aaday, wax ma naqanin. Fernando Torres.
Laakiin Khaalido, Khaalido, ha kaa dhex gala kaasi.
Ma isku Dhagaysto, Fernando Torres Chelsea buu aaday, was also not great success.
Real Madrid.
Marka marmar Marmar baa jirtaa ka wadaa oo qof oo ma ka wada Isak inuu failure naqanayo, laakiin kooxba system ay u ciyaartaa, habay u ciyaartaa.
Again ha kaa dhex galo.
Horta wuu xirmay suuqa wuxuu ilaa December iyo meelahaas wuu xiran yahay mise January. Okay, marka lacagtaas lala fiiriyo, wax waaye Newcastle wuu xumeeyey, wuu ka tagay. Wiiga hore waa ka hadalna xataa wax yar inuu ku naqan karo mise inuu ku naqan karayn. Dad badanaa ka hadlay. Qofka marmar wuxuu rabiyaa, ma ogtahay, inuu horumar gaaro, taasna xaq uu leeyahay inuu koob qaado, Champions League qaado, Premier League inuu qaado, FA Cup. Liverpool of course dhankaas ugu sareysa, sitaa Newcastle xataa koox xun ma ahan. Laakiin systemkan iyo farsamadan iyo kooxdan eaton waxa waa mogtahay, competitionka way adag tahay, ma fahantay? Haddaa saddex ciyaar, afar ciyaar oo muuqo waayo, strikeryaal kala joogaan, saasay tahay qaar badanaa baxeen. Laakiin hopefully waxa uu rajeynaya Isak inuu meesha ku guuleysto.
Marka aduma waxaa is leedahay, like, horta waa inaa ku noqdo pointka waa ay joojisay, waa inaa ku noqda.
Kaka markuu ka tegey, maxaa ku yidhaahaa, Real, markuu Real Madrid tegey, waa wuxuu ku jira on his way back, on his way back. Top timekiisii ma ahayn.
Sax.
Torresna saa select. Liverpool markuu shidnaa yaa ee ka soo dintay iyuu tegey Arsenal, Chelsea yaa.
Sax.
Waa runta, waa saa sheegaysid, ciyaartooyga waa inaa la arko kooxda inuu la qabsado, laakiin ciyaartooy waxaa jira qaarkood markaa aragtid, ma aragtay, iyo careerkooga say usoo dhismatay iyo say kalba isku bedelayaan iyo tobaraan hoos tagay. Horta anigu waxaa aaminsanahay this is maxaan ku yidhaahaa, Premier League sanadkan it is for, maxaan ku yidhaahaa, Liverpool to lose. Liverpool qacanta haddaa ciyaartooyga la eego benchiga waxa u fadhida cid gaaraysa ma jiro. City bay bedeleen hadda benchigooga inta u fadhiday inta safan dee maxaan ku yidhaha, anu waxaan oranayaa like way ka fiican yihiin Liverpool iyo say iskula qabsadeen so far, ma fahantay?
Sax.
Laakiin anu waxaa aaminsanahay, maxaan ku yidhaahaa, waxay bixiyeen 125 milyan Isak, Wirtz 116 milyan, Ekitike 79 milyan.
Si fiican.
Sanadkan waxaa ka baxay 415 ilaa 430 milyan inuu dhexaysa yaa ka baxday, ma fahantay? Laakiin waxa soo gashay iyakana ilaa 250 milyan yaa, waayo waxay gadeen Diaz bay gadeen, ma fahantay? Iyo ciyaartooygii kale, maxaa ku raha, yariiskii bay gadeen, ee magaciisii baa iga maqan hadda, ee PSG ka dhaliyay goolka.
Soo
Aston Villa buu aaday, haa, ma fahantay?
Ya, waa ma ogahay, ma horta khasab waa Yasir Loo saxay.
Haa. Markaas waxaan ka wadaa guddi lacag badanay bixiyeen, laakiin lacag fiicanna way soo gashay. Sanadkii horena lacag kamay bixin. Marka kooxda Liverpool waxaa aaminsanahay inay isku diyaarinayso, yaa, inay isku diyaarinayso maca difaacay soo iibsanayeen ee rabeen inay Isak, Marc Guehi, Guehina wuu ka xumaaday, laakiin waxa way u noqon weyday, ma fahantay? Last minute Crystal Palace ka noqotay. Waxa dhici karta inuu January usoo laabto, ma fahantay? Marka kooxdan haddaa weerarka eego, waxay isku diyaarinayaan nolosha after Mo Salah, ma fahantay? Mo Salah hadda uu joogaa, laakiin odaygu markuu baxo, yaa yaan ku bedilaynaa, yaa meesha joogta, ma fahantay?
Sax.
Marka way u baahan yihiin magac weyn, qof goolyaal badan dhalinaya, yaa, oo maxaan ku yidhaahaa, next level geenaya.
Ya, sax.
Lacag badanna way ku fadhiyaan, ma fahantay? Waxba may bixin sanadkii hore, horyaalkii qaadeen, Champions League xaggaa ka gaareen. At least haddaa la eego average, haddaa loo dhigo, maxaan ku yidhaahaa, dhexdhexaad sanadkii hore sanadkan haddaa la isku daro ilaa 220 bay bixiyeen. Iyagana waxaa soo gashay ilaa 300 in ka badan haddaa la isku daro sanadkii hore ciyaartooyga iibiyeen iyo sanadkan, ma fahantay?
Sax.
Ya, marka they did a good deal. Arsenalna haddaa la eego, Eze wakas hadda, maxaan ku yidhaha, difaaca Mosquera si fiican buu ciyaaray, Christian Mosquera. Arsenalna waa diyaar, ma fahantay? Marka hadda tababarayaashaan suganaa waxay bedilaan toddobaadadan soo socda, ma fahantay? I can't wait.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma hadda suuq waa la xiray, qof oo qof is adkeyn karta ma jirto.
Khalido.
Hadda qof kaa jabo oo bedelkiisa haynin baxara ku jirtaa. So suuqaa la xiray, ma ogtahay marka?
Definitely. Waa waxa waa everything is set hadda, khalaas, wax la bedelay ma jiro.
Everything is set. Sax.
Qof walba booskiisa waa inuu dagaaltamo. Laakiin Khaalidow, toddobaad walba way isbedelaysaa sheekadani.
Aad iyo aad.
Maanta toddobaadkan waxaan sheegi karnaa, waxa dhici karta toddobaadka hore inaa toddobaadka soo socda inaa Liverpool loo dhameeyo. So every game is every game, toddobaad walba opinion waa maca ra'yigaygu toddobaad walba isbebedilayaa, ma fahantay?
Ma of course waa dhici kartaa. Waa fursad cusub.
It's not set in stone, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Laakiin hadda saa u arkay ciyaartan, Liverpool inay badisa ma ahayn, at least 0-0.
Aad iyo aad.
Laakiin anu waxaan first halfkii aan arkayna Arsenal iyagu ka sii daayeen, maxaan ku yidhaahaa, xarkaha Liverpool, waayo very comfortable bay defensive ayeen, laakiin risk may qaadanin, kubadday haysteen. Saalax meel muu tegayn. Gyökeres waxa wuxuu sheegtay, maxaan ku yidhaahaa, Konate oo at least ilaa hadda aaminsanay inay ciyaartiisu high level ay tahay, inuu daalan yahay mooyaan uu dhaawacmayba hadda umale inay uu u baahan yahay malaa inuu fariisto wax yar. Yaa Gomez baa bedelay Gomez smooth, lagamaba filanaynba inuu Konate meesha ka maqan yahay. Berigii hore Gomez waa la dareemi jiray, markuu Konate baxo Gomez oo galo khalad yaar buu geli jiray. Yaa markaas ciyaartaas saasaa kusoo laabanaa.
Aad.
Yaa we'll see next week ciyaaraha waanu dul mari doonaa.
Sax.
Ciyaartan kale ee Chelsea Fulham, taasi ma goosgoosaa daawatay mise taasina waa daawatay full?
Ma taas live u fiirsaday.
Hay.
Horta ni Chelsea ya wargoosh gool xataa jirtay oo Chelsea laga dhigay, og tahay, oo arbiterka xataa oo ninka oo ugu sareeyo Oo apology Fulham siiyey maadaama goosha City asagoo banooniga haysto oo nin kale kabtiisa ku istaagay, taasaa loo istaajiyey.
Sax.
So Fulham second weekend waaye ee ku dhacayso nasiib daradaaniiti oo VARkii hadaa fiirisid kasoo horjeesanayo. Of course, like Chelsea must win game ahayd, ciyaartan way badiyeen. Ma badin lahaayeen ciyaartaas hadda 1-0 laga hormar lahay? Weli Chelsea badin leeda umaleynaa, maybe 2-1 mise 3-1 mise 3-2. Chelsea inay badin lahayd korta waa umaleynaa. Laakiin Liverpool, Fulham laakiin waxaa umaleysaa markaas inay niyadda ka jabtay gooshii koowaad.
Loo diiday, ha. Ma laakiin goolkaa si saxa loogu diiday.
Ayakana markii oo xarash iyo madax tahay rigooro oo Chelsea waa la siiya. Taasna waxay ahayd no gacanta saas ahayd, ma arkin wax waa wax yar.
Ani rigooraha, ha, rigooraha was a bit cheap, waa kugu taageersanay.
Ha, waa Ognaanay.
Laakiin khaladku waa
Darbe ahayd welibana qofku u dhawaayey. Hadda qofku u dhawaaya, mogtahay adiga, hadda qofka xataa fursadu haystaa, mogtahay, inuu fikiro gacanta ma u dhigaa, gacanta hoos ma dhigaa, laakiin banooniga isla markii hadda kuu dhaco adigoo hal tilaab iyo bar iyo mise hal tilaab, you have no reaction, waqtigaa samayn karta ma jira jirkaas.
Ha, may taasi waa kugu taageersanay.
Midda kale, qofka haddaa fiiris gacantiisana, qofka xaq wuxuu leeyahay, mogtahay, inuu wejigiis difaacdo, waa ogtahay Yaasir, hadduu banooniga xoog u socodsan kaaga dhaco, dhiiga ka imaanayo, fururaha ilkaha kaa jaabi karo. Dadkan banooni way ciyaaraan, laakiin waxay rabaan, mogtahay, inay xataa jirkooda difaacdaan, mogtahay. So laakiin of course Chelsea must win game ahayd, way badiyeen. Like Fulham waxay nasiib dara haysato. Marka waa kaasa intaasi duwa si fiican oo fiirsa ciyaarta end beginning to end.
Nay Ha, nay kooxdan Chelsea waa ka dareemaysaa inuu ka maqan yahay, maxaan ku idhaahaa, Palmer.
Palmer.
Inuu ka maqan yahay, waayo waa saan kuu sheegay, ciyaartan Arsenal waxa ka maqan ciyaartoy saas oo kale very creative oo through pass bixinaya waxaankaasi, ma fahantay? Ya Chelsea-na hadduu ka maqan yahay Palmer, sida waxay noqdaan boring yar bay noqdaan, sida maxaa ku yidhaahaa Arsenal oo kale, ma fahantay? Difaacugu waa adag yahay, dhexdoodu way adag tahay. Horta maxaa ku yidhaahaa, Fernandes ciyaartiisu ma fiicnayn. Fernandes one of the worst game iyuu Chelsea u ciyaaray. Fernandes, maxaan ku yidhaahaa, kani Argentinianka Enzo Fernandes ciyaartiisa khaladyaal badan buu galay, kubadda baasyaal khalad uu bixinayay. Inuu, I don't know wuxuu ugu hayay garoonka dhan, ciyaarta dhan uu dhamaystaba inaa isaga la bedilayahay, ma fahantay?
Si fiican, okay.
Laakiin sida kale Cucurella safe buu ahaa, difaacu wuu adkaa. Estevao shaqadiisa uu qabsanayay. Delap uu ka dhaawacmay first second, waxa mu ciyaarinba, ma fahantay? Joao Pedro isagu si fiican buu ciyaarayay. Very attacking football bay ciyaarayaan, laakiin maxaa ku yidhaha, waxa ka dhiman, waxa ka maqnaa Cole Palmer. Waa la dareemay inuu Cole Palmer meesha ka maqnaa. Caicedo baa ciyaar khayra caadi ahayn ciyaaray. Caicedo markuu ciyaarta dhexda qabsado, Chelsea machine oo kale noqotaa, ma fahantay? Waxaan xasuustaa waqtigii Conte oo kale uu wareejinayay ciyaarta, uu wareejinayay, kubad walbuu soo qabanayay, ma fahantay? Ya markaas isagaa inta tani penaltiga qacanta inta crosska la tuurinba isagaa kubadda soo qabtay ahayd oo kasoo boobay, maaragtay, ciyaartooyga maxaa ku yidhaha, Iwobi. Markaas saddex dhibcood jeebkay ku jiraan. Kooxda Fulham waa koox iska adag, ma fahantay? Waa adigii arkayay toddobaadkii hore kooxa waaweyn baa la rafanayay, ma fahantay? Ya wallahi I enjoyed aniga that game. It was ciyaartan kale Arsenal first halfkii very boring ahayd. Ciyaartan at least was fun, ma fahantay, to watch, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Ma ciyaartan Chelsea balse gurigooda ku ciyaarayeen.
So Ha, qasab bay ahayd inay xaasiliyaan bay taasi.
So it was a must win. VARkii waxaa siitan waa part of football, arbiterka qof bin aadam khalad uu samayn karayaa.
Definitely, ha.
So it happens, ma fahantay? Laakiin Chelsea ciyaarta must win game uu ahayd. Saasay tahay ciyaarta koowaad ee ayakana moogtahay ee badaninsa ogtahay, Yaasir, laakiin hadda booska labaad ay ku jiraan, ayakaa u dhow Liverpool.
100% ha.
Hadda xilliga waxaa lagu jira, Yaasir, ciyaar walbo isku day inaad badisid. Yaa lagu gaadin yaa lagu gaadin iyo yaa laga hormaray, ma fahantay?
Lixda ciyaarood, Khalid. Khalid. Lixda ciyaarood ugu horeysa, ugu horeeya horyaalka mar walba waa muhiim. Lixda ciyaarood ugu horeeya
Ha hoos ha aadin.
May may Waa badis, wax kale lagaama rabo.
adina isku day inaad badisid.
Lixda ciyaarood ugu horeysa waa inaad badisid. Haddaad lixda ciyaarood ugu horeysa badisid, already kooxaha kale dhibcaa laga qaatay, amba wax draw bay keeneen, amba wax inkaas. Liverpool hadda saa ku socota, ma fahantay? Kadib ciyaartu way isbedeli kartaa, amba adiga hoos baa yaro dhici kartaa. At least Space yar baa isa siisay, dhibcaa ka horeysa kooxaha way kusoo qaban karayaan, laakiin at least lixda ciyaarood ugu horeeya mar walba waa la sheegay waa muhiim inaa badisay haddaa rabti inaa horyaalka qaadid, ma fahamtay?
Aad aad.
Markaas waanu arki doonaa, maxaa ku yidhaha, Chelsea next week waxay keenaan. Garnachona waa noo fadhiya.
Garnacho, Ha, oo lasoo iibsada, ha, oo United soo tagaa.
Garnachona wuu fadhiyaa, so Garnacho yo bal yaa dabuurkii Manchester iyo culeyskii Manchester laga soo qaaday wuxuu qabto waanu arki doonaa, ya.
Aad iyo aad, aad.
So Yeah. Benjiga, to be fair, benjiga maxaan ku yidhaahaa, Chelsea-na aad iyo aad uu shidan yahay, yeah.
Ma maxaa waana waxyaalahay sanadkaas ka dhiseen waayey hadday rabaan inay Arsenal iyo Liverpool la tartamaan way ku khasban yihiin.
Benjiga.
Marka waa arkaynaa, ma fahamta weli
Khalido, for the markii ugu horeysay 6dii sane ugu dambeysay, waa markii ugu horeysay ee kooxda Manchester City lala tartamay when it comes suuqa kala iibsiga. Waa markii ugu horeysay ee City yaa lala tartamay, waayo sanadadiina soo dhaafay City unbaa soo iibsan jirtay ciyaartooyga ugu shidan Ingiriiska keeni jirtay, yaa Haaland baa la keenayaa, ma fahantay? Aguero iyo rag shidan baa la keeni jiray mar walba, ma fahantay? Dzeko iyo mar walba hortee Chelsea baa shidnayd oo ciyaartooyga ugu shidan tegi jireen, ma fahantay? City sanadadiina hadda Liverpool baa la qaban layahay Liverpool iyo Chelsea.
Ma saas waa Yaasir, waxa waaye City horta waxaa umalaysaa inay ku jiraan waxyar dhismo cusub camal, ma fahante? Sarti meel fiican ay gaartay, dhismo cusub aa la sameynaya mise waa dayactira lagu jiraa, ma fahante?
That's a perfect transition, maxaa ku yidhaahaa, ciyaarta kale u boodinaa hadda. Hold your horse, aye, wax yar sug. Hadda waxaanu ka hadli doonaa ciyaarta Brighton iyo Manchester City. Ciyaarta ma daawan, laakiin waxaan daawaday long, maxaan ku yidhaahaa, gogos dheer aan daawaday. Aduu sidee u aragtay ciyaarta, ma daawatay?
May, wax yaraa ka fiirsay, aan xataa full mu fiirsanin, waxyaalooyin kala jiray. Laakiin yo saad sheegaysa waayey City iyo Chelsea camal saad sheegaysay. Ciyaaraha ugu horeeya isku day intaa badi karta badi, try to maxaa la dhahaa, maalmooyinkaada adiga xaalku xun yahay mise or you having a bad day, try to minimize your lose. So hadda jaa laba kulan waaye. Haddaad fiirisid tableka xataa waxay ku jiraan booska 13aad. Saddex dhibcood ay haystaan. Marka waxa waayey saad sheegaysa Guardiola waxaa dhahday kursigiisa wuu ku fadhiyaa laakiin xaalkiisa xumaanaya sanadkan dhahda, moogtahay?
I'm telling you.
So he's on the way out.
I'm telling you.
Laba iyo hal lagu badiyey, wax lagu dari kara mala Yaasir, wax oo weliba ma ahayn, moogtahay, oo naxtinaya. Rodri xataa wuxuu dhahay khaladooyinka sameynayaan ilmo yaraa sameeyaan iyo waxyaalahaas. Jaa kooxda xataa, moogtahay, waxaa ka bilaabmayo waxyar adiga foodo foodo iyo in ciyaartooyda xataa ay isdhahaan maanta xaalkeena ma fiicneen, laakiin next week mise week marka ciyaaraha laga soo noqdo oo kharamaha diyaaran ahnay inaan istuusino oo haddana kooxdii hore aan adkaa, moogtahay?
It's politically waa waxa, maxaa ku yidhaha, siyaasiyaashu sheegaan, laakiin Khalido, haddaa daacad kula hadlo, maxaa ku yidhahaa, kooxdan dhibaatada haysata weli sanadkii hore dhibaatada ku jireen ilaa hadda kama soo bixin. Anugu waan kuu sheegay meesha dhinac tababarayaha, tababaro kuu doona ahaado, tababarayaashii la yaqaanay, Ancelotti ahaado, Zidane ahaado, maxaan ku yidhaahaa, Mourinho ahaado, Wenger ahaado, ma fahantay? Mar baa imanaysa tababaro walboo shidan, mar baa imanaysa noloshiisa amba, maxaan ku yidhaahaa, careerkiisa mar ay ka qasmato oo kooxda motivation u siini karin. Xaggaasuu taagaya hadda Guardiola. Waa kow, materialka is still the same. Waxa haysataa Haaland oo goolyaashiisa dhashanaya, maxaan ku yidhaahaa, laakiin waxa haysataa also, maxaan ku yidhaha, see kugu tilmaamaa, iyo xasuusi, one of the best defensive midfielder, Rodrigo, Rodri, Reijnders oo shidan, Bob oo talenta, Marmoush oo na tusay wuxuu karayo sanadkii hore. Marka problemka ciyaartooyga maaha, waa tababaraha. Inaa marka qaarkood tababaraha waxa dhici wax tababarayaasha qaarkood ciyaartooygay qasaan, ciyaartooyga flowgoogay qasaan, ruleyaal badan hadday ula yimaadaan, sharciyaal badan, waqtigaa baa la cunaya, waqtigaa la seexanaya. Okay, professional waa inaad, laakiin marka qaarkood ninkan Guardiola uu ka dardaraa. Waa kow, waayo tii hore kusii socdaan. Ta labaadna waxay tahay keeperka Donnarumma bay soo gateen. Hadda weli kooxdu isla ma dhisna 100%. Citydii la yaqaanay competitionkoona bilaabin iyo ciyaartooygoogu u dhannaayeen.
Ma fahanti inay kooxdu qasantaho last minute decisionku inay tahay directive director, sporting directorka inay tahay iyo inay, maxaa ku yidhaha, Mourinho tahay, inay tahay Guardiola. Waa maxay waqtiga la keenay Donnarumma? Maxaa lala sugaya ilaa last minute? Ma fahanti ya? Donnarumma bay keeneen, Gundogana ka tegey, ciyaartooy muhiima oo banjiga ku haysan karaysa haddaa City tahay oo wax kaa bedeli karaya. Ma fahantay? Waxaad dareemaysaa in ciyaartooyga ee kooxda kala waday Bernardo Silva, ma fahantay? Yaa kabtan laga dhiga? Anu Bernardo Silva, to be fair, kabtan kama dhigi lahayn. Bernardo Silva waa ciyaartooy shidan, laakiin kabtan maaha. Khalid, Bernardo Silva suu kabtan u noqonaya? Bernardo Silva haddaa aragtid characterkiisa iyo siduu ciyaaro, waa ina ciyaartooy way ka muuqataaba characterkiisa. Qof hadal badan maaha, waa qof dadaalaya, shaqaysanaya, ciyaartiisu next level ay tahay, laakiin nin kabtan ahayn baa mas-uuliyad kabtannimo saaraysa. Tababarahan waa qasan yahay, ma fahantay?
Aad aad aad.
Ani kabtan nin difaac
May horta sax. Ma horta taasaan kugu raacsanahay, ninkaas kabtanin buu khaldo, laakiin yo ayaga waxay qabaan sharci City, qofka meesha waqtigu dheer joogo waxaas camal ay isticmaalaan. Still John Stones oo kale aa ka fiicnaysa umalayo. Laakiin yo horta Portier horta weak point waxaa ogeed ciyaartan ciyaarta ka horeysay khaladooyin ku sameynayay. Portieri oo AC Milan, PSG, Champions League sanad ka soo qaaday, waa nin oo wadankiisa koobka Yurub la qaaday Talyaaniga. Marka wax waaye tababaraha taas horta xaq u leh Portieri inuu bedelo. Kii Portieriga horena wuu fiicnaay, laakiin si waa isku dhaceen.
Ederson uu baxay hadda, ha, Turkigu aaday, laakiin Ederson buu ku hayn keli lahaa meesha intuu ciyaarsiinayo wiilkan.
Sax.
Wiilkan uu fiican yahay one on one ka saa hore kugu sheegay, laakiin kubadda ma soo dhisi karayo. Kiiparyaasha hadda modernka waxaa laga rabaa inay kubad ciyaari karaan oo pass bixin karayaan, ma fahanti?
Yes. Waa kaas, yes.
Marka hadda Donnarumma bay keenteen. Okay, Donnarumma waa next level again. Donnarumma maaha ciyaarto keeper systemka Guardiola uu rabo gali karaya, pass badan kuma fiicna, kuma fiicna isagana saasoo kale maaha. Edersona kaga fiicna, ma fahanti? Laakiin at least Donnarumma waa next level, ma fahanti ya?
Ma waxyaalo oo khatar uu ku qabana
Donnarumma waa Donnarumma is one, waa ciyaartoy ku waa keeper koob kuu qaadaya, horyaal kuu qaadaya, final kuu qaadaya, ma fahantay ya?
Aad iyo aad, sax.
Markaas maxaa ku yidhaahaa, ani ciyaar kooxda waxaa aaminsanahay problemkoogu waa Guardiola, ciyaartooyga maaha ya, walaa sporting directorka maaha problemkoogu. Again waan soo laabayaa, dadku waxay dhahaan you hating Guardiola, waa Guardiola dhibaatadiisu. Ninka isku daya inuu kubadda dib u alifo waa ninkaabaa meesha kooxda qasaya, motivation ma siin karayo, maxaan ku yidhaahaa, kooxdan, ma fahantay ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka adu sanadkan maxaa isleedahay? Anu sanadkan waxaa ka cabsanayaaba inay City top fourka ay ku dhammaanba, inay Champions League soo sharixin baa aaminsanaya sanadkan, ma fahantay?
No, waxaa dhihi lahay ciyaartii hore horta Portieriga taas saar lahay, tanna waxaa dhihi karaa maybe off day, laakiin waa arki doonaa.
Top five.
Laakiin City niyo qualityga haysato, tababaraha waxaa jirta maogtaa xili oo ciyaartooyda iyo tababaraha iska daalaan camal, ma fahanta, oo sida oo oo laysku waqti laysku raagay oo lays dhibsanayo, soo ma fahmin?
Exactly.
Taas hadday tahay then we have a problem.
100%, haa.
Markaas in tababaraha la bedelo waaye.
Haa.
Laakiin waxaa sii lahaa fursad waqtigaa sii lahay. Eh, waa nin koob badan oo la qaaday, credit weyn buu haystaa.
Bay credit u haystaa. Maaha Ten Hag, maaha Ten Hag.
Champions League Champions League uu qaaday, Premier League uu qaaday, so dee waxaas maku degdegayaan.
Ha. Sida Ten Hag looma burinayo, maxaan ku yidhaha, sida Ten Hag loogu eriyay kooxda Bayer Leverkusen ma waan yaabay markaa maqlay sheekadaas ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa laga hadlayay tababarooyinkii Man United maamuli jiray Mourinho, Ten Hag iyo Solskjaer, saddex beri isku xigta aa la kala casilay.
Ha. Ha. Ha.
So Manchester waxaa la dhahaa mogtahay sixirka Manchester camal waa, ma fahanta, mise nasiib darada Manchester United waaye. Marka iyo taasna waxaynu wadaa ciyaarta oo kale Manchester United.
Ya. Ha, exactly. Manchester United, side note, horta keena baxno.
Eh,
Manchester United nin lagu aqaanay, maxaa ku yidhaha, Ten Hag aan kusoo yara laabano. Ten Hag maxay keentaa 2 bilood gudahood kooxdii cusbeeda hadda Bayer Leverkusen qaadatay, isla markiiba cawdaa loo jaray miskiinka.
eh. Maya, Banuni waa taqaanaa, waa business, Yaasir, waxyaalooyin badanaa ku xiran. Midda kale ayakan mogta sanaa ugu dambeyn Bayer Leverkusen Champions League top 4kii meelo fiican ay gaari jireen, Xabi Alonso finalkii gaareen, Atalanta ka badisa u malayo.
Sax. Unbeaten ay ahaayeen.
Ha, marka wax waaye ha unbeaten xataa mar naqdeen.
Horyaalkii ku qaadeen unbeaten sanadkii maahe, sanadkiina soo dhaaf maa, sanadkii ka horeeyay.
Ha, something like that, ha, unbeaten ay ku qaadeen. So waxay waa koox la koolkooliyey, ma fahantay? So markan iyo midda kale saad sheegays waayey qofka laga yaabo inay ka dareemeen ciyaartooyda inay kalsooni ku qabeen tababarahan, systemkii oo la qabso waayey. Laakiin of course waa maxaan waa big business, Yaasir, waa ogtahay kharash badana ku xiran, waxyaalo badana ku xiran.
Ha, ani Khaalid waxay is odhan lahaa sheekada Ten Hag intaan Manchester nu garin iyo Burnley ciyaartoodaas, sheekada Ten Hag ya, waayo haddaa Ten Hag laga hadlo United baa laga hadla, waa ogtahay meesha connectionka Premier League oo kasoo galo ya.
Aad.
Ten Hag anigu waxaa aaminsanayay, maxaan ku yidhaahaa, waxa uu ku khaldamay hadda uu ku hadlaa, maxaan ku yidhaahaa, af maxaan ku yidhaahaa, af Jarmal, ma fahantay? Af Ingiriis buu ku hadlayo oo wuxuu taagan yahay ciyaartooy cusub baa haysanaa, waan dhisaynaa kooxda, progress baan u baahannahay, ma fahantay? Urgent progress, kelmado wax dee loo jeedin af Ingiriisku ku hadlayay, ma fahantay? Ingiriisku kasoo bartay Manchester. Oo marka maxaa wax deg deg ma samayn karno, waayo anaku sixirlo ma nihin, magician ma nihin uu taagan yahayba, Harry Potter ma yihi uu taagan yahayba, maxay ga rabtiin? Waqti waa inaa la isiiyo. Literally Khalid saasuu dhahay, "I'm not Harry Potter" uu taagan yahay, Harry Potterka kana Filimaanta magicianka, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma horta Kooxyaashu laakiin Yaasir waa og tahay kooxyaasha Jarmalka, Ingiriiska, Isbaaniga iyo Talyaaniga, ciyaartooyga oo horyaalka oo waaweynka ah. Dad kooxyaasha waaweyn, Bayer Leverkusen, Bayern Munich,
Dortmund.
Liverpool, Dortmund, haddaa lagu dhiibo Barcelona, there is no time, waqti ma helaysid. So waxaa la rabaa inaad taagnaatid meesha. Midda kale waxaa muhiima, Yaasir, wadamahan oo Jarmalka, Isbaanishka, Faransiiska way isla weyihiin. Xataa waxaa laga yaabaa inuu af Ingiriiska dhib u keeno, maadaama haddaa fiiriso labada luqad, af Hollandiis iyo af Jarmal. Anaga xataa iskoolka marka ogeyd markaas secondary dhiganin af Jarmal waa bari jiray, Yaasir.
Ha, definitely. Afkooga waa inaa ku hadashay.
Waxyaalaha kamid iyo Faransiiska iyo af Jarmalka waana dhigi jiray. So inaa isku dayd waay sida Louis van Gaal oo kale.
Mee uu ku hadlaaba.
Af Hollandiis oo Jarmal oo ka dhigay.
Ha, may kan baa saasoo kale, kana saasoo kale uu ku hadlaa afka.
Midda kale Bayern Munich oo assistantka ay jira mogta Ten Hag.
Exactly, waa saan kuu sheega, uu ku hadlaa afka. Afka dhibaatada maaha, laakiin dhibaatadu waxay tahay aan kuu sheega, Khaalidow, dhibaatadu waxay tahay wuxuu rabay inuu sheekadii ula yimaado, maxaan ku yidhaha, Manchester United uu ku sameeyey, uu ka Iraaho oo may uu ka iraaho sporting directorka, ciyaartooygan baa rabaa inaad soo iibsatid, kanaa rabaa inaad soo iibsato, kan kalaa rabaa inaad soo iibsato, waayo sagaal ciyaarood weerarkoogii waa laga iibsaday.
Waqti u baahan.
Waxa ka iibsatay, maxaa ku yidhaha, Newcastle, maxaa ku yidhaha, Frimpong waa laga iibsaday. Waxa ka iibsatay, maxaa ku yidhaha, Liverpool, Wirtz saas leg. Lix kooxood, lix ciyaartooy oo lasoo safeeyey oo weeg walba ciyaarayay. Alonso kooxdiisii horyaalka qaaday waa laga gaday, kooxdan way gaday, ma fahantay? Marka ciyaarto, marka dhibaatada jirta maxaa ku dhaha, Jarmalka sharci kalaa jira, Ingiriiska tababaraha tababaro maaha, waxa jira coach iyo manager. Ingiriiska manager haddaa tahay, amba Guardiola haddaa tahay, amba Wenger haddaa tahay, amba managerba haddaa tahay, kooxda haysatid, tababaraha haddaa tahay, adaa ka mas-uula. Waa ciyaartooygaa soo iibsanaysid, ciyaartooygaa iibinaysid. Coachkuna uu ka hooseeya, coachku uu ka hooseeya. Jarmalka coach baa tahay bes, managerka shaqadiisa ciyaartooyga kala iibsiga sporting directorka shaqo kule. Marka haddaa coach ka tahay koox Jarmala, ciyaartooyga lagu keeno waa inaad ku shaqaysid. Ma lihid cod, ma lihid ciyaartooygaad sheegtid ciyaartooygaa baa rabaa kaasi soo iibiya amba kan baa rabaa kani soo iibiya, ma jirto. Waa waxa lagu keeno ya his maxaa ku yidhaha, strategiga clubka kuu dhigaya, waa kuwan ciyaartooygaygu, tababaraha tahay, ciyaartooygana ka soo saar wax, waa inay badiyaan, that's it. Taasuu rabo inuu la yimaado. Dee ciyaartooygo dhan marka laga iibiyey, sheekadii Manchester inuu ciyaartooy soo iibsado oo maxaan ku yidhaahaa, wuxuu rabay inuu soo iibsado Feyenoord, maxaan ku yidhaha, kani u ciyaaraa xasuusi.
Waxaa ka wadaa sheekada United oo kale ku sameeya Hollandees badan oo meesha keena.
Ha Inuu Hollandaise badan keeno.
Laakiin wuu keenaya 2-1 imaataya.
Ha, laakiin Timberna uu rabay, Timber oo kani Feyenoord, ha, kani Arsenal ciyaaro walaalkii uu rabay, ma fahantay?
Ha, kan oo Feyenoord Timber ku ciyaar.
Ya. Waa loo diiday, ma fahantay? Ma shaqaynaysaa la yidhi taasi. Ciyaartooy uu keenay, laakiin levelkii maaha ciyaartooygii laga iibsaday, ma fahantay?
Waa garta, aad iyo aad, aad iyo aad.
Tababaruuna markuu ilan uu daawanaya ciyaartooyga dee uu la socdaa, Kuwan maxaan ku yidhaha, ciyaartooyaasha representationka ule xiriiryaal bay leeyihiin, ciyaartooy baan ku hayaa, kaale arag arkani. Waa laga diiday waxaas, waa la isfahmi waayna.
Aad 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 aad, sax.
Arrin kaloo soo baxda bannaanka timidna waxay tahay Alonso mar walba uu ka, maxaa ku yidhaha, shaqo badnaa habeen iyo dharaar. Ciyaartooyga inta ciyaartu bilaabin horteed dhowr saaco iyay isla daawan jireen, maxaa ku yidhaha, tactiga kooxda. Markii trainingku dhammaado kadib haddana dhowr saacoo kale tactiga uu sii socon jiray. Marka cultureka ciyaartooygu waxay u barteen, shaqaday u barteen ay ka sugayeen, maxaa ku yidhaha, tababaraha Ten Hag waa mahay way isfahmi waayeen, shaqaba iskuma le. Marka ciyaartooygii hadday markas ciyaartooygii may kaa soo horjeesteen, sporting directorkii makuu diiday inaa ciyaartooy soo iibsatid? Wax ciyaartooyga lagu keenay levelkoogu hoos muu liitaa oo kuwii kale, kuwii hore kale maaha, waayo ciyaartooy cusub markaa soo iibsatid waqti uu baahan inuu la qabsado kooxda. Marka way qaraxda sheekadaas, ani intaasaa ka maqla. Yeah. Marka arrintu waxayna keenaysaa Manchester United Burnley again.
Yes, sax.
Kooxdan yaa Allah bay ku badisay Burnley, koox hadda soo kortay.
Aad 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 aad. Amorim shaqadiisa badbaaday 3-2. Yaasir, ciyaartaas wax kooban, wax badan ma laga sheegi karo. Manchester United horta way fiicnay kambid koowaad, fursad badan ay heleen, way gafaayeen, marka dambe way dhaliyeen, hal gool ay dhaliyeen. Ciyaartan very important inay badiyaan 3-2. Waa ogeyd xilli dambe 2-2 ay naqatay. Last minute penalty ay ku badiyeen 3-2, moogtahay. So laakiin celebrationkood ma aragta, taas aa rabaa inaan wax yar ka hadalno oo siday u dabaaldegayeen inay koob adduun qaadaan iyo
Maxaa rabtaa inaad ka sheegtid? Maxaa rabtaa inaad ka sheegtid taasi, Khaalido?
May Waxaa u malaysaa dad oo culays ka dega camal ma arki koobka adduunku may qaadan inaas dhahaysaa. Marka may horta Manchester United taageerayaashoodan isku dirno ma rabnay, laakiin hambalyo Manchester United way badiyeen, nina shaqadiis ku badbaadsaday saddex dhibcood. That's all I can say about, ma fahanti?
97 minutes hada 90 97th minute hadduu Bruno Fernandes penalty ku dhalinayo yaa oo sidaa ku badinaysaa, dhibcaha ku qaadaysa, weliba garoonkaaga ku ciyaarisid. Wallahi kooxdan weli, kooxdan iyo kooxaha Manchester oo dhan yaa hadda Manchester United aa ka sareysay Manchester City, ma fahatay?
Ah, sagaal ay ku jiraan.
Yeah, at least
Hal bareeji haystaan mo hal bareeji haystaan iyo
at least ha hal bareejiya badis, weliba bareejaha waxay la galeen koox adag, maaragtay yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
So maxaan ku yidhaahaa, dhibaata u taala kooxaha Manchester.
Ma laakiin Khasab ay ciyaarta inay badaya Yaasir, must win game ay ahayd. Haddii kale Amorim sheekada Grimsby ma ahayd horta?
Grimsby Grimsby Town.
Grimsby ha ahayd, waa ogeyd, waxa moogtahay he was in big problem, dhibaato weyn ku jiray. Hadda tan lagasii badi lahaya, big problem oo lahay. Marka waa khasab way badiyeen. Ciyaaraha soo socdana still pressure saaran intee ada top six-ki kusoo noqonaya, ma fahamtay?
Top six ay kusoo, adigu weli waxaa aaminsan tahay inay top six ka galayaan kooxdan?
Maya, ad waxaa ka wadaa hadduu tababaraha rabo, laakiin Yaasir, haddaa fiirisid ciyaartii Arsenal, taas hal gool loo hormar taas si fiican u ciyaareen.
Taas si fiican bay u ciyaareen, si fiican bay u ciyaareen.
Ciyaartii Fulhamna fursad badan ay heleen, ayakaas ku ciyaaray first 20 minutes 2-0 ay horumari kareen. Okay, waa fahmi kara off day, waxaa moogta Carabao Cup, laakiin maalinta waas la sheekaysaneed, waxaa dhahda maalinta hawada xun tahay, koox ka hooseysa u bixaysid, waxaa la rabaa xataa inaad taagnaatid, inaad diyaar tahay, aad bedis u tahay, professional tahay, waa wax mushaar lagu sii moogtahay sida meeshan lacag laan ku ciyaaraysa moogtahay. So marka we will see. Aan waxaa dhaha Amorim is the first out, waa arki doonaa, ma fahamtay?
Khaalido, ma xasuusataa maxay oran jireen, maxaa ku yidhaahaa, mooye verspeler la oran jiray miya?
Ha ha, may hawada markay fiican tahay camalaa joogta camal.
Ciyaartooy waxaa jira hawada markay fiican bas.
Ah, markay kulal iyo roob iyo jirana waa adag tahay.
Way adag tahay, ha, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Yeah. Good luck aan leenahay, laakiin sanadkan I'm looking forward to it.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciyaartooy kooxahan siday isku bedeli doonaan, siday iskula qabsan doonaan, kooxda 10 ciyaaroo iska daba bedin doonta. I'm looking forward to it inaan arkaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Haye Khaalid, waxaanu galanayaa ciyaarta kale, very boring ahayd, Newcastle iyo Leeds.
Ha, wax badan ma ka sheegi karna, 0-0 kulmaata taas Yaasir.
Sax.
Was a boring game saad sheegaysay. Laba koox marweys waaye Newcastle, laakiin ayakana sanadka hore top four ay ahaayeen. Ciyaartii kale oo Liverpool ka bas must win game u ahayd, laakiin they did not produce, ma fahanti? Marka waxa waaye waa ku xunaanay. Haddana ayakana moogtahay haddaa fiirisid kooxda xataa waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku haysay dhibkii Isak ma jooga ma baxa, Waxaa ka jirta, mogtahay, adi meel oo adiga muran iyo dood iyo xamasho iyo ka jirto. Meel fiican ma ahan environment lagu shaqeey. Hadda way degeen, ciyaartooydana way heleen, ninkaasna way kala baxeen. Saasaa fiican si ani la xataa ayaga xataa ma uu ficnaa lahayn inuu nin oo kooxdii oo maogtahay oo uu rabin oo farxad kula joogin.
Inaa lagu qasbo.
Ha, in lagu qasbo qofka ma fiicno.
No, definitely.
Marka waxa waaye ha marka Newcastle, we will see ayakan meesha gaaraan, laakiin of course waxa waaye lacag badan ay xataa ku jirto, saa og tahay.
Definitely.
Marka yes, we will see.
Ma waana arki doonaa. Waxay soo gashay kooxdan Leedsna waxay soo gateen strikerkii, maxaa ku yidhaha, Everton, Calvert Lewin iyay soo gateen. Ciyaartooy Longstaffna uu joogaa, wuxuu ka yimiday Newcastle, laakiin kooxdan definitely hadda strikerkan cusub ee soo gateen ee Jarmalka wuxuu qabto waanu arki doonaa, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Magaciisa adegeera maqan. Let's have a look. So ciyaarta saasaan uga gudbaynaa. Hadda waxaanu eegi doonaa kooxdii Tottenham.
Aad iyo aad.
Tottenham. Tottenham is always Tottenham.
Tottenham streak fiican ay ku jireen. Yaasir, streak fiican ay ku jireen, ha, streak fiican ay ku jireen. Laakiin Waxaa u malaynaa ciyaartan horta si kasta waa loogu fiicnaay, Bournemouth ka fiicneed.
Lix dhibcood haystaan, ha.
I think waxay hayaasteen, waxay la kulmeen off day waxaa dhahno maalin oo kooxda isfahmi dara ka dhici ka jirto, nasiib daro, ciyaarta ku diideyso.
Way dhacdaa, ha.
Laakiin we will see inuu pattern jiro. Laba kulan ay soo badiyeen. Waxaa u malaynayna, mogtahay, Tottenham tooda naqaanaa soo naqtaas leeyahay top four inay ka ciyaarta ugu yaraan waayo ciyaartoyda haystaan. Xataa waxaa ka hadlayna, mogtahay, inay xataa laga yaabo title contender naqan karaan.
Definitely way haystaan, ha, ciyaartooy fiican way haystaan ay soo iibsadeen ya.
Laakiin marka Let's say off day inay ahayd, that's it. 0-1, like fursad badan lagu helay in lagu sii xataa 1-0 xataa in lagu yareeya si umaleysaa, laakiin we will see.
Ha, Janisyaal badan, definitely janisyaal badan. Maxaan ku yidhaahaa, janisku ugu horeyna wuxuu ahaa iyadoo ciyaarta 70 maraysa iyo janiska ugu horeeya Bergvall wiilkaa keenay, ma fahantay? Ciyaarta markaan daawanay, ciyaarta dib baan u daawaday gebigeygoo dhan. Markaan fadhiyay way dhaaftay ahayd, isla markii ma daawan karayn. Laakiin waan yaab see u dhacdaa. I need to see the whole game, ma fahantay? Marka waa saa sheegaysa, ciyaartan waa janisyaal badan beena kooxda Bournemouth.
Aad iyo aad, sax.
Bournemouth ciyaartooygoo dhanaa laga gatay, ma fahantay? Wax ciyaartooy badan ay gadeen, laakiin still haddana weli way dhisan yihiin, ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta kooxahan Bournemouth iyo Brighton iyo qacanaa u taagay, wallaahi waa laga gadanayaa, haddana way keenayaan, ma fahantay? Ya.
Ha, may wax waay system fiican iyo process ay ku jiraan. So I'm really happy Bournemouth soo ciyaareysay iyo kooxyaal oo waxa marmar lagu tashto markino oo xataa Chelsea oo kale hadday u baahan tahay inaa kuwa kale dhibca laga qaatay ku tashtaan dhahaan Bournemouth ha lagu aadiyo.
Ha, may rag waxaan garanayaa Rag waxaan garanayaa Khaalido aan uma sameey, rag waxaan garanayaa markay shardi aan maaragtay way jecel yihiin kooxda Brighton iyo, maxaa ku yidhaahaa, Bournemouth, waayo markay ku shardaan lacag yar dhigaan, lacag badanaa lagu siinaa hadday matalan Bournemouth ka badiso oo kale Tottenham oo kaliyo, amba Sun City uga badisay Brighton oo kaliyo, ma fahantay?
Mise Brighton, ma ogtahay? Mise Brighton, ha. Yes, of course.
Ya.
Ha, waa sax, waa sax.
Marka kooxahan waa kooxaha shidan, ma fahantay, dadka qaarkood, ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Kaas. Waxaa kaloonu kooxdii kale Nottingham Forest iyo West Ham United. West Ham way hurdadii way ka kacday, saan sheegnay.
Yes. Inay badiyeen waa ku faraxsanaanay.
Hurdaday ka kacday.
Waa koox taariikh leh, inay relegation iyo waxaas gasho ma jecleen. So like finally they won.
Ma galayaan Relegation.
They won. No, they're above hadda booska 16 ay ku jiraan. Laakiin weli hal ciyaar le waaye. I'm happy. Laakiin Forestiga sanadka hore arkayna ma ahan waxaa saa dareemayna, Yaasir. Hal bareejo, hal badis. Okay, ma xumo, tobanee ku jira booska 10aad.
Sax.
We will see ayakana meeshay gaarayaan. Tababarahan waa ka hadalnay last week, mogtahay xaalkiisa.
Nuno Espirito Santo, ha, waa la saaran yahay. Labada tobabaraba waa la saaran yahay, labada tobabaraba waa la saaran yahay, ma fahantay?
Laakiin 0-3, it's very clear.
Laakiin ciyaartan Is ha waa weliba at home dhagaha lagaa qaraacay markaas.
Runtii,
Waa karbaash caadi taasi, Khaalido.
aad iyo aad, aad. Yes, sax.
Ya. Haddaa gurigaaga 3-0 lagaaga badiyey, ya.
It's very of course, waa Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Waa it's a punishment, it's a punishment, ya. Aston Villana saasoo kalea ku dhacday iyakana, Crystal Palace 3-0 xaqooga u laabtay iyakana, ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka labada kooxood isku, maxaa ku yidhaha, Aston Villa iyo Nottingham Forest oo kooxa waaweyn ah sanadkii hore, sanadkan uma maleeyo inay levelka dib ugu laabanayaan.
Waayo kooxa badan oo loo tartamayaa jira oo Crystal Palace iyo Bournemouth ka mid yihiin, ma fahante?
Yes, sax. Aad iyo aad.
Yaa laakiin waan arki doonaa hadda ciyaartooy cusub bay soo iibsadeen iyo kuwa labadaa kooxoodba, Jadon Sancho Aston Villa yaa.
Aad iyo aad. Sax.
Warkaas waanu arki doonaa insha Allah yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, yes.
Haye Khaalidow, maxaa ku yidhaahaa barnaamijka kale ciyaaraha waa hadda waxaa la garayaa, maxaa ku yidhahaa, breaki. Marka waan soo laaban doonaa barnaamijkii kale, waxaanu ka hadli doonaa ciyaaraha waaweyn oo kamid yihiin maaragtay Sundayda kale soo Sundaydan maaha, ta soosta ka dambeysa 14-ka.
Sax.
Labadii kooxood ee Manchester ee dhibaataysnaa yaa isla ciyaaraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Manchester Manchester derby, ha, derby.
Marka Manchester derby baa soo socda, ma fahatay?
Aad iyo aad, sax.
Markaas waanu ka hadli doonaa insha Allah, mid mid baanu u dulmari doonaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maxaan ku yidhaahaa barnaamijkeenu intaasu ku egyahay hadda, waxaa la galayaa break hadda still, haddana waan soo dhigi doonaa barnaamij kale toddobaadka soo socda si aan uga sii hadalno ciyaaraha Premier League. Kooxan internationalka la ciyaarayna dee haddee wax qurux badan amba goolyaal qurux badan amba ciyaaro fiican haddaan aragnana waanu ka hadli doonaa insha Allah, wax yar baanu dulmari doonaa asxaabta. Haye Khaalid, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa mahadsantihiin, waa ciyaaraha kalena oo balan ah, sida walaalkeen Yaasir uu sheegay, hadda waxaan ku jirnaa international, wadamaha ayaa isku baxayaan.
Break. Sax.
Breakaasaan galnay, marka like, subscribe, marka waa kaasa.
Asxaabta fadlan like, share, subscribe, comment gareena haddaa ra'yi haysid. Waa u baahna inaa communityga wala hadalno. Waan aragnaa in ayaa walba daawatiin, inta waqtiga daawatiin, waxaasoo dhan waa la socnaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.